أعلم الفعل يأتي بزيادة مع ولا وولى استقام حرنج من فسلا. افعل ذا ألف في الحشو رابعة وعاريا وكذا كهبزخا اعتدلا. دحرجات عد يدحل الأسبى درتها لا مع تولى وخلب السنبسات تسلا. بنداح وانسلسنا الغات ماسكن سل قاقل نسات جوربت هرولت مرتحلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن مالك الأندلسي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كأعلم الفعل يأتي بزيادة مع ولا وولى استقام حرنج منفصلا. الفعل ficilku biziyaadati maca ziyaada, ziyaado micigeeda xaal uu ahaaday, ya'tii huwa ficilku waa yimaadaa ka aclama, ka wasni aclama, wasanka aclama oo kale xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Maca waalaa, waala alamru tataabaca, arrinkiiyaa xidhiirsaday micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Wawalla alamra, arrinkii uu tawaliyey micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Wastaqaama alamru, arrinkiiyaa toosnaaday micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Waxranjama shayu, shaygiyaa kulmay micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Infasala shayu, shaygiyaa soocmay micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Waa cadfun bilaa caatif. Wanfasala waawdiyaa la xadfay lidaruurati shicr. Sheekheenna Ibnu Maalik raximahu llahu tacaala halkan wuxuu ka bilaabay awsaan ulmasiid. Awsaan ulmasiid 46 wasan ayuu sheekheennu uu ka sheegay. Beydkanna sheekhu raximahu llahu tacaala lix wasan ayuu noogu sheegi doonaa. Waa afcala, faacala, facala, istafcala, ifcanlala, infacala. Lixdaas wasan ayaa beydkan sheekhu inoogu sheegay raximahu llah. Wuxuuna yidhi sheekhu: alficlu ficilku ya'tii huwa ficilku, alficlu ficilku bisiyaadati maca ziyaado xaaluu yahay, ya'tii huwa ficilku waa yimaada. Maca ziyaada maxaa loola jeeda? Waa kinaayatun can ilmujaradi. Mujarad meesha looga hadli maayee ficilkiiyo xuruufu ziyaado wata ayaan uga hadlaynaa. Ulajeedadeennu waa ficil xuruufu ziyaado wata. Ficilkaa ziyaadada wataahi waa yimaadaa. Ka aclamo, ka wasni aclamo xaal uu yahay oo kale ayuu yimaadaa. Oo wasanka aclama waa ku yimaadaa. Wasanka aclama waxaa lagala jeedaa afcala. Afcaladaas waa ku yimaadaa. Afcalada wasankaasina macaani fara badan uu faa'iideyn jiray, qawaacidkii ayaan ku soo qaadannay. Macwaala alamru tataabaca, arrinkiiyaa xidhiirsaday micigiisa xaal uu yahay ayuu yimaadaa. Waala muxuu ula jeedaa sheekhu? Waa faacala, iyadana waa ku yimaadaa. Wawalla alamra, maca walla alamra, arrinkii uu tawaliyey micigiisa xaaluu yahana waa yimaadaa. Wallaa facala ayuu ula jeedaa, facalana waa ku yimaadaa. Wastaqaama, wa maca istiqaama alamru, arrinkii waa toosnaaday micigiisa xaaluu yahay waa yimaadaa. Waa istafcala uu ula jeedaa, waa ku yimaadaa wasanka la yidhaha. Ixranjama waxranjama, ixranjama shay-u, shaygiyaa kulmay micigiisa xaaluu yahay waa yimaadaa. Oo muxuu ula jeedaa ixranjama? Ifcan lala, wasankaasna waa ku yimaada. Infasala shay-u, shaygiyaa soocmay micigiisa xaaluu yahana waa yimaada. Infacala ayuu ula jeedaa. Lixdaas wasan masiidku waa ku yimaada. Lixdan wasan ee marka masiidka ah, hal wasan markii laga reebo waa hulaasi la siyaadiyey. Hal wasanaa uga jira rubaaci la siyaadiyey, oo muxuu yahay? Xarjama Waa faclalow. Xarjama waa faclala oo la siyaadiyey, markaasaa ixranjama ifcanlala ayuu ku yimid. Marka waa rubaaci lagu siyaadiyey niskiisa oo sidaa ku tegay sudaasi. Ixranjama waxaa la mida ibran shaqa la mida. Ibran shaqa waa isku wasan. Ibran shaqa, ibran shaqa bimacnaa farixa, waa farxay. Ibran shaqa. Ikhrandama ayaa la mida. Waxaasoo dhan waa rubaaci lagu siyaadiyey niskood. Ikhrandama waa taa. Ikhrandama bimacnaa takabara, ninka waa iskibriye. Ikhrandama, takabara. Waxaa la yidhaha jacalaka allaahu min almubranshiqiina, jacalaka allaahu min almubranshiqiina, kuwa farxadda ku noolaada Allah kaa dhigo. Ibran shaqa laga keenay. Ibran shaqa ismu faacilkeedu wey. Jacalaka allaahu min almubranshiqiin, mubranshiqiinta Allah kugu daro, mubranshiqiin Allah kugu daro, kuwa farxadda ku nool. Wajannabaka nucuuta almukhrambidiina, mukhrandimiina. Wajannabaka nucuuta almukhrandimiina, dadka kibra oo kibrayaasha ah sifaadkoodana Allah kaa fogeey. Wajannabaka nucuuta almukhrandimiina. Waxiina turiidu an tabranshiqa fafrax ilaa kutub alcilm, saas yidhaha. Yacni awsaantaanay rabaan dadka inay ku tababaraan. Marka carabi waxaa weeye oo wasankan lagugu tababarayo, waxay yidhaahaan jacalaka allaahu min almubranshiqiina, mubranshiqiinta Allah kugu daro. Mubranshiqiin, mubranshiqiin marka xaggee ka yimid? Maadigiisii ibranshaqadii wey oo kan lamida ixranjamadan lamida. Jacalaka allaahu min almubranshiqiin, mubranshiqiinta Allah kugu daro, kuwa farxa wey. Ibranshaqa, ibranshaqa ayaa laga keenay ismu faacilkiisi. Wajannabaka nucuuta almukhrandimiina, mukhrandimiin, kuwa kibra tilmaamahoodana Allaha kaa fogey. Waxiina turiidu an tabranshiqa, ibranshaqa yabranshiqu, yabranshiqu. Waxiina turiidu an tabranshiqa, haddaad doonayso inaad faraxdo, fafzac aad ilaa kutub alcilm, qalbigaagu inuu noolaado haddaad rabto, cilmigaa la mutaalacaya qalbigu marka farxad murugta waa ka haray. Waxiina turiidu an tabranshiqa, haddaad doonayso inaad faraxdo, fafzac ilaa kutub alcilm, ay idhab ilaa kutub alcilm. Marka awsaantana la rabaa markaa in lagu tababarto, saasay ula jeedaan macnaha. Alficlu ficilku mubtadaun, alficludaas matniga ku jira, alficlu yatii mubtadaun waa mubtada, wayaatiina khabaruhu khabaru lmubtada'i, wa biziyaadatina xaalun wey minhu min alficli a laga xaalay. Alficlu ficilku biziyaadati xaal huwa ficilku. Kaaclamana xaalun wey min faacili ya'tii, ya'tii faacilkeeda ayaa laga xaalayn aclama, faacilkaasoo almustatiri ee asturan, faacilka mustatirkaa yatii a laga xaalayn. Ka aclama xaal uu yahay ayuu yimaadaa, ka aclama xaal uu yahay ka wasni aclama ayuu yimaadaa. Marka yaatida damiirka mustatirkaa laga xaalay. Walmacnaa macnuhu wuxuu yahay ana alficla ficilku yaatii huwa ficilku waa yimaadaa biziyaada maca ziyaada xaal uu yahay, cala almujaradina laga siyaadiyo, mujaradkaasoo athulaathiyu saddex xaraf laha ahaa, waarubaaciyi cala arubaaciyi rubaacigiina laga siyaadiyo, calaa awsaanin uu ku yimaada awsaantaasoo kaiiratin fara badan. Oo markii masiidkii la siyaadiyo mujaradkiina la siyaadiyo awsaan fara badan uu ku yimaadaa. Fa minhaa awsaantaas waxaa ka mid ah afcala, wadaalika ka aclama, aclama oo kale. Wa asluhu aclama asalkiisu calima, calima asalkiisu calaa wasni facila, facila wasankiisa xaal u ahaado, bikasri lcayni xaal uu yahay faciluhu. Uma saara markaasuu wuxuu ahaaday calimihii aclama calaa wasni afcala xaal uu yahay. Faziyaadatu ziyaadadaasoo fiihi aclamo ku sugan munfasilatun, waa ziyaado socantay, ilaa hamsadii bannaanka iska taallaa. Waa qaacidadaasna waa soo baran. Walmasiidu xarafka masiidkaana yundaqu bilafdihi, lafdigiisa lagu dhawaaqa masiidka, oo hamsada bis ayaa ziyaado ah, hamsadana sideedaad ugu dhawaaqa afcala marka. Wa minhaa awsaanta faacala ayaa ka mida, naxwu waalaa asluhu.
Waalaa asalkiisu weliye ayuu ahaa, calaa wasni facila xaaluu yahay, bikasri lcayni xaaluu yahay faciluhu. Uma waalaa ayuu ahaa, calaa wasni faacala xaaluu yahay. Faziyaadatu, ziyaadada meesha ku sugan, muttasilatun, way xiriirtaa. Ziyaadada mutasila weeyo. Waalaa aliftaasaa ziyaadada, aliftuna dhexday ku jirtaa. Waalmasiidu, xarafka la siyaadiyana, yundaqu bilafdihi, lafdigiisaa lagu dhawaaqaa. Oo aliftaas unbaa ziyaado ahayd waalaa, aliftana sideeda lagu dhawaaqa. Wa minhaa awsaanta facala ayaa ka mida, naxwu wallaa. Asluhu wallaa, asalkiisu weliye ayuu ahaa, calaa wasni facila xaalu yahay, bilkasri xaalu ku sugan yahay. Uma saara weliyihii wuxuu aaday wallaa calaa wasni facala xaalu yahay. Fi ziyaadatu, ziyaadadaasoo fiihi wallaa ku sugan, muttasila, ilaa laamtaa ziyaado ahoo mukarara, laamta mukararkaana dhexday ku jirta. Waalmasiidu, masiidkana, yucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa, bimaa iladii ka yucabaru bihi maaga alaslu laga cabiro. Masiidkana asalka wixii laga cabiraa laga cabiri. Asalkee? Asalkii oo cayntii, ilaa laam kaleoo caynaha meesha ku jirtee, cayntaas wixii laga cabiray ayaa laamtan kalena laga cabiri, oo cayna iyadana laga cabiri. Labadii caynaa laysku shiday, facala saas. Wa minhaa awsaanta waxaa ka mid a istafcala, naxwu istaqaama. Wa asluhu istaqaama, asalkiisu qaama calaa wasni facala xaal yahay. Haddee qaamahan asalkeedaa qawama sii ahayd iyadana, saan soo baranay qawama. Uma saara wuxuu ahaaday qaamihii, wuxuu ahaaday istaqaama calaa wasni istafcala xaaluu ku sugan yahay. Faziyaadatu, ziyaadadu, munfasilatun, ilaa ziyaadadu waa soocan tahayo, saddexda ugu horraysaa ziyaadaha istaqaama waa hamsadaysa intay ta'da bannaankeena iska yaallaan. Waalmasiidu, masiidkana, yundaqu bilafdihi, masiidkana lafdigiisa lagu dhawaaqo. Wa minhaa waxaa ka mid ah awsaanta masiidka ifcan lala, ifcan lala, ifcan lala. Wadalika naxwu ixranjama, asluhu xarjama calaa wasni faclala xaalu yahay. Uma saara wuxuu ahaaday ixranjama calaa wasni ifcan lala xaalu yahay. Faziyaadatu mutasilatun waaye biictibaarin, dhinac markaan ka fiirino waa mutasilo, oo dhinacyo ka fiirinaynaa nuunkaas dhexdu ku jira. Faziyaadatu mutasilatun biictibaari nuuni, nuunta fiirinteeda ayay mutasila ku tahay. Wagayru mutasilatin waay, ziyaadadu hayru mutasila maahana, waa munfasil biictibaari alhamsati, hamsada fiirinteedana waa hayru mutasil. Falmasiidu, masiidkana, yundaqu bilafdihi, masiidkana lafdigiisa lagu dhawaaqay, oo asal soo laalaabtay ma ahan. Wa minhaa awsaanta infacala ayaa ka mid a, naxwu infasala, wuu soocmay. Waasluhu infasala, asalkiisu fasala ayuu ahaa, calaa wasni facala xaaluya, bifatxi lcayni xaaluya. Uma saara wuxuu ahaaday infasala calaa wasni infacala xaaluya. Faziyaadatu munfasila, walmasiiduna yundaqu bilafdihi, masiidkana lafdigiisa lagu dhawaaqay. Lixdaas wasan weeye marka: afcala, faacala, facala, istafcala, infacala. Waxaan leeyahay ifcan lala dheh. Walikulli wasnin waxaa u sugnaaday miisaan kasta, wasnigaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alawsaani, macaanin uu leeyahay. Wasan kastaahi macno u khaas uu leeyahay. Afcala macaaniyay leedahay, istafcala macaani u gaaray leedahay, facala macaani u gaaray leedahay, ifcanlala macaani u gaarahuu leeyahay. Waqad xaqiiqa taqadamat macaanidu hunaaka, halkaas ayay ku soo hormartay, mufasalatan xaalayta macaanidaas mid la kala saar saaray. Wallaahu aclamu. Hadda macaanida qawaacidkaan ku soo qaadanay. Qaala annaadimu wuxuu yidhi raximah allahu tacala: wafcal ladaa alifin fi lxashwi raabicatin wacaariyan wakadaka hbayakha actadala. Wafcalla marka waxaad dhihi kartaa wa minhaa waxaa ka mida awsaantii masiidka ifcalla, oo ifcalla mubtado ka dhig, khabarkiina usoo qadaroo minhaa ka dhig, minhaa khabarkiina ka dhig. Haddaad doontana waxaad ku cadaftaa ka aclama. Alficlu, ficilku, yaatii waa yimaadaa biziyaado xaaluu yahay, ka aclama, ka wasni aclama xaaluu la mid yahay ayuu yimaadaa, wa ka wasni ifcalla xaaluu la mid yahay ayuu yimaadaan oo dhihi karta oo ka aclama ku cadafta. Wa minhaa abniyatu lmasiid ifcallaa ka mida, daa alifin xaaluu yahay ifcalluhu, alif mid u saaxiiba xaaluu, aliftaasoo fi lxashwi dhexda ahaatay, alif dhexda ka geli, aliftaasoo raabicatin ee afaraysa, oo ifcallahaas dhexda alif ka geli, aliftana raabica ka dhig. Muxuu noqonaa? Ifcaalla wasankaas halkaasa kaaga soo baxay. Wa minhaa waxaa ka mida abniyatu lmasiidka ifcallaa ka mida, caariyan xaaluu yahay min alalifi, ifcalla oon alif lahayn oo sideeda lagu dhawaaqayo. Marka labaa kaaga soo baxaysa, ifcaalla iyo ifcalla. Wakadalika awsaantaas waxaa la mid a ihbayakha asabiyu, saqiirkii ayaa cayilay.
Kastaa ka mid ah saqiirkiidaa cayilay. Wa minhaa abniyat lmasiid waxaa ka mid ah ictadala shayu, shaygiyaa ekaaday oo sinaaday ayaa lamid. Oo meeshaana sheekheennu raximahu llahu tacaala wuxuu doonaya afar wasan inuu kaaga sheego: ifcalla, ifcaala, ifcayala, iftacala. Afartaas wasan oo abniyatulmasiid ka mid ah ayuu rabaa sheekhu inuu kaa sheego. Wafcalla alwaawu caadifatun, waawdu waa caadifo, ifcallana macduufun calaa aclama, aclama lagu cadfi. Wadaa alifina xaalun weeye min ifcalla laga xaalayna. Fi lxashwina jaarun wamajruurun weeye mutacalliqun bimaxduufin oo ku tacalluqu maxduufkaasoo sifatin lilalifi, alifta sifa u ah. Wa raabicatina sifatun haaniyatun, sifo labaad, sifadaas labaadoo lialifin alif u sugnaatay. Wacaariyana alwaawu caadifatun way, caariyana macduufun calaa daa alifin, daadaasaad ku cadfay daa alifintaas. Yacnii sheekhu wuxuu ula jeedaa ana alficla almasiida fiihi, ficilka dhexdiisa la siyaadiyey, yaatii ficilkaasi calaa wasni ifcalla xaalata kownihi, wasanka ahaashadiisa xaaladiisaoo daa alifin uu yahay, alif madu saaxiiba, aliftaasoo fi lxashwi, aliftaasoo raabicatin ee afraad, aw amase khaaliyan xaalu yahay ifcalluhu mid ka maran min tilka alalifi, aliftaas ka maran. Wa mithlu dalika almadkuuri, wa mithlu dalika kaas waxaa la mid ah kaasoo almadkuuri ee lasoo xusay oo min alawsaani awsaanta ah, awsaantaasoo asaabiqati soo hormartay, ihbayakha iyo wactadala aa la mida ah, labadaasina waa la mid. Wa jumlatu maa iladii kii jumladiisa dakarahu maaga annaadimu naadimku uu xusay raximahu llahu tacaala fii hada albeyti, beytkan uu ku xusay, arbacatu awsaanin, afar wasan. Awaluhaa awsaantaa kan ugu horeeya ifcaalla wey, hamsadu waa hoos dhigan tahay, hamsada waa kor dhigeen, khalad. Ifcaalla naxwu ixmaara, iyadana hamsadu waa hoos dhigan tahay. Ixmaara asluhu ixmaara asalkiisu xamira calaa wasni ficila xaaluu yahay, bikasri lcayni xaaluu yahay ficiluhu. Uma saara wuxuu ahaaday ixmaara calaa wasni ifcaala, faziyaadatu munfasilatun biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyo ziyaadadu waa munfasilo, dhinacee hamsada bannaanka taal. Wa mutasilatun way biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyana waa mutasilo oo alifta dhexda ku jirta. Walmasiidu masiidkana yucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa bimaa iladii yucabaru bihi maaga alaslu laga cabiro biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyo asal soo laalaabtayaa ku jira, waa kii asalka soo laalaabtay waa ra'daas. Walmasiidu masiidkana yundaqu bilafdihi, lafdigiisa lagu dhawaaqaa biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyana sidiisaa lagu dhawaaqiyo waa hamsada iyo alifta dhexda ku jirta. Wathaaniihimaa awsaantaas, wathaanihaa yaa fiicnaad meesha in lagu qoray awaluhaa wathaanihaa, saasaan ku saxayna. Wathaanihaa, wathaanihaa awsaanta u celi marka. Wathaanihaa awsaantaas mideedii labaad ifcala, ifcala wey. Wadalika naxwu ixmara, hamsadana waa hoos dhigantaha. Ixmara, ixmara asluhu ixmara asalkiisu xamiru ahaa calaa wasni ficil xaaliya, uma saara wuxuu ahaaday ixmara calaa wasni ifcala, faziyaadatu muttasilatun waaye, ziyaadadu waa xiriirta. Waalmasiidu masiidkuna faziyaadatu ziyaadadu muttasilatun way xiriirtaa. Ifcalla ziyaadadu haddii mutasila mu ahaa, munfasilatuna meesha. Walmasiidu yucabaru canhu bima yucabaru bihi alaslu taaratan, taas sax, wayundaqu bilafdihi taaratan ukhra, sax. Ifcalla ixmara munfasilatan meeshaan ku saxaynaa, ilaa hamsadii bannaanka iska taallaa, ra'dii shidnaadna iyadana bannaanka iska taallaa, wax dhexda ku jira ma laha. Faziyaadatu ziyaadadu munfasilatu waa soocantay dheh, hamsadu bannaanka taalla. Walmasiidu masiidkana yucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa bimaa iladii yucabaru bihi maaga alaslu laga cabiro taaratan, waa markii hamsada la fiiriyo. Wayundaqu bilafdihi, masiidka sidiisaa lagu dhawaaqaa lafdigiisa ukhraa taaratan ukhraa, waay markii hamsada la fiiriyo. Markii yucabaru bimaa yucabaru bihi alaslu waa ra'da dheh, ra'da la isku shiday dheh. Yundaqu bilafdihi taaratan ukhraana waa hamsada dheh. Waqad xaqiiqee kahura waxaa farabatay su'aalu dalabati, ardayda su-aashoodii ayaa farabatay fii casrinaa, ardaydaasoo fii casrinaa zamankeenna haadaa kan ahaadeen, can wasni ficlin, ficil miisaankiisay aada su-aasha ay u badiyeen.
Wasankaasoo madkuurin la xusay fii sharxi alcalaamati Badriddiin, cilmi badanihii Badriddiin sharxiisa wasan lagu xusay ay ardaydu aada u celceliyaan su-aashiisa. Wa huwa wasankaasi ircawaa waay, wasankaasa aada loo su'aalay. Fa kahiiran maa in badan ayaa yastashkiluuna ardaydu hu wasanka ay ishkaal geliyaan, wayas'aluuna waxayna su'aalaan can wasnihi, ircawaha miisaankiisu muxuu yahay ay dhahaan. Ircawaa maxay tahay miisaankiisu ay dhahaan. Fa aquulu waxaan leeyahay mujiiban xaal can daalika assu'aali, su-aashaas xaal aan ka jawaabayo, innahu ircawuhu calaa wasni ifcala, ifcala asalkiisu ah. Wa asluhu ircawaa asalkiisuna ircawawa, ircawawa ayuu asalkiisu ah, laba waawo, ircawawa. Qulibat ilwaawu, waawdiyaa la bedelay, waawdaasoo athaaniyatu labaad alifanaa loo bedelay. Markaa muxuu noqday? Ircawaa, ircawaa. Waa liwuquucihaa wuquuci athaaniyati bacda fatxatin ay dhacday, oo qaacidadii waxaad gelinaya idaa taxaraka xarfu lcilati wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara ircawaa. Fain qulta haddaad tidhaahid lima maxaybaa lam tudqam aan loo shidi waayey ixdal waaweyni fi lukhraa, oo labada waaw ircawawa hadday ahayd maa ircawa maxaa loo dhihi waayey? Waa sidii qaacidadu ahaa jirtayba lasugu shidi waayey. Lianna alqiyaasa qiyaasku yaqtadii wuxuu keeni an yuqaala in la yidhaha ircawa bilidqaam, oo maa idqaamka la geliyo meesha la leeyahay idaa taxaraka xarfulcilati oo dhinacaas lala aadayo, maa qaacidatu lidqaam markaas lala aado. Wadalika naxwu ixmara oo kale iyo wacwara oo kale, saasoo kale ma laysugu shido iyo kuwaas isugu shidan yihiin. Ixmara wuu guto, icwara wuu cawar noqday, bimacnaa cawira oo kale waa cawira, cawar wey. Qultu waxaan leeyahay inamaa in kale mahane lam tudqam lama shidin, oo kelimadii ircawa lama dhihin, lama shidin. Waa lincidaami aljinsiyati, liajli incidaami aljinsiyati, jinsiyadii weynteeda darteedaan loo shidin. Isku jinsiba ma ah, oo jinsiyadii waxaa loo waayey biqalbil waawiya, jinsiyadii loo waayey waawda gedinteeda, waawdaasoo alakhiirati ugu dambaysay ayaa alifan loo rogay. Maxaa yeele waa litaxriikiha, liajli taxriikiha, maxaa yeele waawdaas haaniyada xarakaynteeda darteed iyo wanfitaaxi maa xaraf kordhigmidiisa, xarafkaasoo qablahaa waawda ka horraysay. Hadday isku jinsiba ma noqono ircawawa markay ahayd idaa taxarakaan marka hore hormarinay qaacidadaas. Idaa taxaraka hadday noqotay waawdii haaniyada alifaa loo bedelay ircawaa. Qaacidatu lidqaam marka ma gelayso haddaan hormarinno idaa taxaraka qaacidadeeda, ilaa isku jinsiba ma ahano. Tan horena waa waaw, midda dambena alifaan ka dhignay. Fain qulta haddaad tidhaah lima lam yakun alamru cala alcagsi, oo arrinku muxuu cagsi u noqon waayo idqaamka maa la hormariyo, idqaamka maa la hormariyo intaan la dhihin lincidaami aljinsiyati, oo jinsiyadiyaa baaba'day intaan la dhihin. Marka hore wuu saxan tahay qaacidadu ircawo weye, qaacidadu waaba saxan tahay, qaacidatu lidqaam maa la hormariyo, saas haddaad tidhaah. Fain qulta haddaad tidhaah lima lam yakun alamru cala alcagsi, oo arrinku muxuu cagsi u noqon waaye, oo cagsiga maxaa lagala jeedaa? Wadalika bian yuqadama alidqaamu cala aliclaal, waa in marka horeba idqaamka la hormariyo, iclaalka laga hormariyo. Saas maxaa loo yeeli waayo? Qultu waxaan leeyahay alqalbu gedinta idaa taxaraka lala jeedaa qalbiga, qaacidatu lqalbi iclaal weeye qalbigaas fi laakhiri, iclaalkaasoo fi laakhiri, aakhirkiiyaa la cileeyo waawdii haaniyadaheeda ugu dambaysay ayaan alif u bedelay. Waalidqaamu idqaamkuna iclaalun weeye, iclaalkaasoo fil wasadi dhexda ahaaday. Laakiin idqaamku waawda hore iyo waawdii dambe, waawdaas horeo dhexda ku jirta iyo tan dambaan isku shidaynaa. Idqaamkuna waa iclaal fi lwasat. Wa iclaalul aakhiri xarafka dambe iclaalkiisaana asbaqu ka horeeya wa owlaa habboonaasho badan, liannahu aakhirku maxalu taqyiir waay. Laakiin haddaan isku shidi lahayn wasadkiiyaa xoogaa aan iclaalinaynaa, oo waxay noqonaya labada waaw, waawda hore oo dhexda ku jirta inaan iclaalino, midda dambe aan ku shidno. Kan dhexe marka in la iclaaliyo waxaa ka habboon aakhirkaa la hormariyaa iclaalkiisa. Saasaa marka aan idqaamka aanu hormarin weynay oo loo hormariyey iclaalkii. Intahaa. Wa haaliuhaa haaliu alawsaani, awsaantaas midkeeda saddexaad ifcaayala. Yuqaalu waxaa la yidhaha ihbayakha sabiyu, sagiirka yaa cayilay idaa samina. Fazaa'idatu midda ziyaadadaahi, faziyaadatu meesha ku fiicnayd saasaan ku saxayna, faziyaadatu muttasilatun biictibaarin.
Dhinac markii la fiiriyo waa mutasilo, ya-daas isku shidan. Wagayru mutasilo weeye, ziyaadadu ma xidhiirto biictibaarin, waa hamsada bannaanka. Walmasiiduna yundaqu bilafdihi, masiidkana lafdigiisa lagu dhawaaqo. Waraabicuhaa awsaanta midkeeda afaraad iftacala, wadalika naxwu ictadala. Aslu ictadala asalkiisu cadala uu ahaa calaa wasni facala xaaluya bifatxi lcayni xaaluya, uma saara wuxuu ahaaday ictadala calaa wasni iftacala xaaluya. Faziyaadatu mutasila wey biictibaarin, wagayru mutasilo wey biictibaarin. Markaan fiirino hamsada bannaanka taala. Walmasiidu masiidkana yundaqu bilafdihi, wallahu aclam. Tadaxrajat cadya daxlowlas badara tawaa laa mac tawallaa wakhalba sanbasa tasala. Wa minhaa abniyat lmasiid waxaa ka mida tadaxrajat waa antaroorsatay, ey taqallabat waa gedgadoontay aa laga wadaa. Tadaxrajad, tadaxrajad way gedgadoontay waad dhihi kartaa ayaa ka mid a. Cadyada rajulu ninkii yaa xadaay cinda aljimaac, oo caadadiisa waxay tahay markuu xaaska jimaacay ayaa markaa xadath uu ka yimaadaa. Ixlowlaa wa minhaa waxaa ka mid a awsaantii ixlowlaa aa ka mid a. Ixlowla shayu shaygiyaa macaanaaday ayaa ka mid a ixlowlaa. Wa minhaa waxaa ka mid a isbadara, isbadara ashacru, tintiyaa dheeraatay. Wa minhaa waxaa ka mid a tawaalaa, tawaala alamru arrinkiiyaa xidhiirsaday, maca tawalla alamra arrinkiiuu tawaliyey micigiisa xaaluu ahaaday. Wa khalbasaa ka mida. Wa minhaa waxaa ka mid a khalbasa waa fasaadiyey ama waa fidneeyey. Wa minhaa sambasa ayaa ka mida, waa degdegay, asraca. Ittasala haada almadkuuru min alafcaal, afcaashan la soo sheegay wuxuu la xiriirsaday bimaa qablahaa, afcaashii ka horraysay uu la xiriirsaday. Waa iska tamaamulbeyt, beytkaa lagu qurxina oo lagu dhammaystiray. Oo sheekheenna raximahu llahu tacaala halkan wuxuu doonay inuu ka guda galo haddana awsaan cusub, ilaa 8 wasan ayaa sheekha raximah llahu tacaala halkan uu ka gudageli inuu ka sheego. Wuxuu sheegay sheekhu tafaclala iyo facyala iyo ifcawcala iyo ifcalalla iyo tafaacala iyo tafacala iyo faclasa iyo safcala. Sideeddaas wasan ayuu sheekhu noo sheegi doonaa. Tadaxrajat macduufan weeye bicaadifina lagu cadfay, caadifkaasoo maxduufin ee meesha laga xadfay. Oo icraabkaasna waa qaadan karta haddaa rabtana. Wa minhaa tadaxraja dheh, ama caadifaa meesha ka maqan dheh, oo waxaan ku cadfaynaa calaa aclama, aclamihii hore aan ku cadfaynaa, waa dhihi karta. Wa taau ta'da, ta'daasoo fiihi tadaxraja ku suganna calaamatu ta'niisi. Wakadalika alafcaalu afcaashana waa la mid, allatii afcaashaasoo bacdahu tadaxraja ka dambeeya, kulluhaa afcaasha kulligeed macduufatun calaa aclama a lagu cadfay. Waa icraab kalena waa kuu bannaanya, kan kuma khasbanida, icraab kalena wa minhaa tadaxraja khabar iyo mubtada waa ka dhigi karta. Wadakara naadimu wuxuu xusay raximah llahu tacaala fii hada albeyti amaaniyata awsaanin, sideed wasanuu ku xusay. Awaluhaa amaaniyada midkeed tafaclala wey, wadalika naxwu tadaxraja. Tadaxraja, tadaxraja asluhu tadaxraja asalkiisu daxraja uu ahaa calaa wasni faclala xaal, uma saara wuxuu ahaaday tadaxraja calaa wasni tafaclala xaal. Faziyaadatu munfasila wey, ilaa ta'daas weeyo bannaanka iska taalla. Walmasiidu masiidkana yundaqu bilafdihi, masiidka lafdigiisa ayaa sidiisa lagu dhawaaqa. Wa haaniihaa awsaanta midkeeda labaadna facyalow, facyala, wadalika naxwu cadyada rajulu ninkii yaa xadasay. Oo hadda sheekhu wasankan facyala sida cadyada masiidkii uu ku tiri masiidka, laakiin cinda alimaamu Sibawayhi fahuwa mujarad. Markaan markii hore kalkii hore akhrinaynana waan sheegnay, cinda alimaami Sibawayhi cadyada waa mujarad. Wa wasnu facyala wa Sibawayhi qad ahmalahu wa fii kalaamihim warad cadyada ay xadatha fi ljamaaci wa qaala bacdun inahu rubaaci. Labadaas beyday ku dabdiyaan. Waxay yidhaahaan wa wasnu facyala, facyala wasankiisii ayaa culimmada qaar ku sheegeen inuu yahay masiid. Wa wasnu facyala wa Siibaweyhi qad, wa Siibaweyhi qad, sheekhi Siibaweyhi la dhihi jiray ahmalahu waa ka tegey oo isagu mujaradku ku daray. Wa fii kalaamihim warad, carabta hadalkoodana waa ku soo arooray facyalahaas, facyala waa soo arooray. Wa fii kalaamihim warad, carabta hadalkoodana waxaa ku soo arooray cadyada, waa beyt kalaad ka bilaabay cadyadaha, cadyadaa soo arooray, ey xadatha fi ljimaac.
Jimaacii dhexdiisa ku xadasay. Wa qaala bacdun, culammada qaarna waxay yidhaaheen innahu rubaaciyun, oo cadyaduhu waa rubaaci, yani rubaaci mujarada wey, rubaaci mujarad. Wawasnu facyala wasiibawayhi qaad ahmalahu wafii kalaamihim waraad cadyada ay xadatha fi ljimaaci. Wa qaala bacdun inahu rubaaci. Labadaas beyt ay khilaafka kusoo dabdiyeen. Wawasnu facyala wasiibawayhi qad ahmalahu wafii kalaamihim warad cadyada ay xadatha fi ljimaaci. Wa qaala bacdun inahu rubaaci. Culamada qaarna waxay dhahan waaba rubaaci mujarada, siweyhina waaba ihmaaliyey, waa ka tegey, masiidkaba kuma derinba, masiidka kuma uusan derin. Wa haanihaa facyala wey, wadalika naxwu cadyada rajulu fahuwa ninkii cudyu cud caynka god cud yuudun dheh, wadalika ka cusfuur oo kale u shaqal. Cusfuur waa ismu Daa'ir, shimbir magaciisu, cud yuud ka cusfuur. Wa cid yawduna waa u shaqli kartaa, ka fircawna oo kale, cid yawd, cid yawdna waa u shaqli fircawn. Cid yawd waa qofka xadathaya oo lagala jeeda, qofka xadathaya. Waa tii shicirkii aan sheegi jirnay markii aan matniga akhrinayn: inii buliitu bicid yawdin lahu bakharu yakaadu yaqtulu man naajaahu inkashara. Dabdi waataan soo sheegnay. Inii buliitu, waxaa laygu imtixaanay, bicid yawdin, nin cidyowd ahaa laygu imtixaanay. Cidyowd, cidyowdka hadda wataan hadda fasirayno, waa aladii yuxdiثu cinda aljimaac, cinda aljimaacu xadasaa. Inii buliitu, waxaa laygu imtixaanay, oo marka islaantiyaa ka dacweynaysa, islaan qabtay nin cidyowd ahaa guursaday, cidyowd ah, oo markuu islaanta u tegayaba xadasaa gadaalka imanaya. Marka gabadhii waa calaacasho, waxay tihi: inii buliitu bicid yawdin, cidyowd aa laygu imtixaanay tiri, lahu bakharu, bakharna waa leeyahay tiri. Bakhar, bakharka waxaa weeye qofka afka ka soo uraya waxaa la yidhaha bakhar, oo gadaalna xadaduu ka daynaa, horena waxaa weeye afkiina waa ka uri markuu jimaac aadayo. Lahu bakhar yakaadu wuxuu sigaa yaqtulu inuu dilo man naajaahu, qofka la sheekaysanaya, inkashara, hadduu afka saas u faydo, ha hadduu kugu yidhaaho, waaba naftaba allu kaaga dhicinay leedahay. Marka waa ka soo calaacashay. Marka waxay tidhi: innii buliitu bicid yawdin lahu bakharu, cidyowd aa laygu imtixaanay tiri, kaasaa imtixaan igu noqday, cidyowdkaasoo lahu bakharun, bakharna waa leeyahay, af ur. Innii buliitu bicid yawdin lahu bakharu yakaadu yaqtulu man naajaahu inkashara. Laakiin beytka markaad akhrinayso inkasharaa aad leedahay, alif alif itlaaqaad ugu dambaysina. Yakaadu wuxuu sigaa yaqtulu inuu dilo man naajaahu, qofka uu la sheekaysto inuu dilo ayuu sigaa, inkashara, hadduu afka faydo, haa hadduu yidhaaho biswa nafta inay kaa baxdaad ku siganay. Markaasaa laygu imtixaanay tiri: innii buliitu bicid yawdin lahu bakharu yakaadu yaqtulu man naajaahu inkasharaa. Hadduu afka kashriyo, afka faydo, waa inuu ku dilo way markaas. Marka saasaa laga daliishan. Ka fircawnna waa u dabdin kartaa, cid yawd, cid yawd. Asluhu ficilkan asalkiisu cadada un calaa wasni facala xaalu yahay, uma saara wuxuu aaday cadyada calaa wasni facyal, faziyaadatu mutasilatu walmasiiduna yundaqu bilafdihi, ziyaadaduna waa mutasila, masiidkana sidiisa loogu dhawaaqo. Wahaaliثuha awsaanta midkeeda saddexaad ifcuu cala, wadalika naxwu ixlowla sharaabi, cabitaankiya macaanad, asluhu xalaa'uhu calaa wasni facala xaalu yahay, uma saara wuxuu aaday ixlowla calaa wasni ifcaw cala, faziyaadatu muttasilatun biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyo waa mutasil, wagayru mutasila way biictibaar, dhinac markii laga fiiriyana waa hayru mutasil. Walmasiidna yundaqu bilafdihi biictibaarin wayucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa maa iyo ladii yucabaru bihi maaga alaslu laga cabiro biictibaarin. Wa raabicuhaa awsaanta midkeeda afaraad ifcala la, wadalika naxwu isbadara rajulu, ninkiiyaa seexday waa la yidhaha, ay ildajaca. Wasbadarat ilibiluna waa la yidhaha, geeliyaa qoorteedii taagtay. Maddat idaa maddat acnaaqahaa, geelu markuu qoortiisa taagtaago, litusrica, si ay u dedejiso ibishu sayrahaa, socodkeeda ay u dedejiso. Geelu markuu rabto inuu aad u ordo qoorta saas leeyahay, kaasna waa la yidhaha isbadarana waa la yidhaha. Wasbadara shacruna waa la yidhaha, daala idaa daala, Tintu hadday dheeraatana isbadara. Intaasoo macaaniyu ku yimaada. Asluhu sabdara calaa wasni faclala xaaliyo, uma saara wuxuu aday isbadara calaa wasni ifcalala, faziyaadatu gayru mutasila wey. Waalmasiiduna yundaqu bilafdihi biictibaarin, dhinac markii laga fiiriyo sidiisaa loogu dhawaaqo. Wayucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa bimaa yucabaru bihi alaslu, asalka wixii laga cabirayo, biictibaarin. Sabdara, sabdara, asluhu sabdara, sax. Wakhaamisuhaa, awsaanta midkeeda shanaad, tafaacala, wadalika naxwu tawaalaa, ay tataabaca alamru, arrinkiiyaa xidhiirsaday. Asluhu tawaalaa, asalkiisu weliya uu ahaa calaa wasni ficila xaaliya bikasri alcayni xaaliya, uma saara wuxuu aaday tawaalaa calaa wasni tafaacala xaaliya, fa ziyaadatu mutasila wey biictibaarin wagayru mutasila wey biictibaar. Walmasiiduna yundaqu bilafdihi lagu dhawaaqaa biictibaarin, wayucabaru canhu, masiidka waxaa laga cabiraa bimaa kii yucabaru bihi maaga alaslu laga cabirayo biictibaarin. Tawaala, tawaala, tafaacala, oo asluhu weliya nidhi, asluhu weliya. Maxaa ziyaadada ta'daas hore ku jirta iyo alifta? Weliya, faacila, tafaacala. Maxaa saas loo yiri marka? Waayo faziyaadatu muttasila wey biictibaarin, waa sax taas, oo aliftii hadda dhexda noogu jirta. Wagayru mutasila weeye biictibaarin, oo ta'diya bannaanka iska taalla. Waalmasiidu yundaqu bilafdihi, saasaa fiicnaad meel lagu sina. Markaas wax kale maa ku jira masiid yundaqu bilafdi aan ahayn? Ya wayucabaru canhu maa yucabar bilasl, markay soo laalaabtaan soo ma ahayn? Ya intaas khalad wey meesha ku dhacay. Marka khalad wey, leanna wax soo laalaabta ma hayno. Asal soo laalaabta markuu yaraa la yidhahdo yucabaru canhu bima yucabaru bihi lasl, intaasaa laga jaray. Marka intaas yucabaruda yucabaru canhu maa yucabaru bihi lasl, lannahu tawaala wey waxaa laga hadlay tawaala, faziyaadatu muttasilatun biictibaar wagayru muttasilatin biictibaar. Waalmasiidu yundaqu bilafdihi biswa, ilaa ta'da iyo waxaa ziyaada alifta, iyagana sidoodaa loogu dhawaaqa. Marka biictibaarin intaas ziyaaday ku tahay meesha ziyaado. Wasaabicuhaa, awsaanta mideeda toddobaad, faclasa, oo faclasahan waa naxwu khalbasa oo kale wey. Khalbasa, khalbasa. Laakiin horena waa u sheegi jirnay markaan matniga akhrin jirno, khalbasaha cinda alqaamuus waa mujarad. Fayruusaabadi agtiisa, Majdudiin Fayruusaabadi, khalbasa mujarad wey. Wadaahiru alqaamuusi annahu yaquulu ina alxuruufa kulahaa minhu usuulu, saasay ku dabdiyaan. Oo ficilkan markay dabdinayaan khilaafka qaamuuska ay sheegayaan, wadaahiru alqaamuusi annahu yaquulu, daahirka qaamuusku wuxuu yahay inuu qaamuusku yidhaaho ina alxuruufa kulahaa minhu usuulu, xuruufta dhan waa wada usuul, hal xarafoo ziyaadaaba kuma jiro, khalbasoo dhan waa wada usuul. Wadaahiru alqaamuusi annahu yaquulu ina alxuruufa kulahaa minhu usuulu, ina alxuruufa kulahaa minhu usuulu, xuruuftoo dhan khalbasa waa wada usuul. Laakiin hadda waxaan ku soconaynaa calaa madhabi Ibni Maalik. Markaan leenahay ziyaada ku jirta khalbasa, khalbasa ziyaada ku jirta markaan leenahay madhabka sheekhaan ku soconayna. Wasaabicuhaa faclasa, faclasa calaa madhabi Ibni Maalik. Wadalika naxwu khalbasa qalbahu, ay khadacahu wa fatanahu, qalbigii uu ka khayaanay oo uu ka fidneeyey. Huwa midkani ficilkan oo khalbasa min qowlihim uu ka ahaaday. Haadaa kani barqun waa hilaac, cirku markuu hilaaco ood isleedaha roobaa imanaya, barqigaasoo khullabun, khullab ah oo roob la'aan ah, biriq roob la'aanah waxaa la yidhaha khullab, kha'da waa goday. Markaas idaa lam yacqibhu, hadduusan barqiga la cirbin madarun wax rooba. Xoogaa hilaacaad aragtay, hilaac wuxuu u badnaa jiray roob inuu ka dambeeyo. Hadduusan roob ka dambayn waxaa la yidhaha barqun khullabu, khullabu saasaa la yidhaha. Qaala alimaamu alxariiriyu, Abulqaasim Alxariiri, fii maqaamaatihi, waa saaxiibu mulxat alicraab, maqaamaadkan asagaa iskale, wuxuu maqaamaadkiisa ku yidhi: falaa tahiq biwamiidi min barqihi fahuwa khullabu. Maqaamaadka ku jira, falaa tahiq, ha ku kalsoonaanin, biwamiidin, iftiin, iftiinkaasoo min barqihi, shakhsigan hilaaciisa ka mida, shakhsigan hilaaciisa iftiinkiisa ha ku kalsoonaan.
Fahuwa shaksigani khullabun, dhagarow waaye, waa nin dhagarowe oo muxuu ku shabbahay? Biriq walac kuu tiri, kabacdina wax rooba ma leh, saasuu ninkii ku shabbahay. Marka muxuu la jeedaa ninkan? Hadalkiisa macaan, hadalkiisa macaan ha ku sirmin waay, ha ku sirmin. Meesha waxaa ku jira isticaaro, biriq xaqiiqa lagalama jeedee. Ninkan hadalkiisa macaan ha ku sirminee, wuxuu la mid yahay barqi khullaba oo kale, biriq inta walac ku tiri oo inta kaa farxisay haddana ma leh wax roobana ma leh haddana. Taasuu ninkan la mid yahay hadalkiisa. Marka muxuu yidhi? Falaa tahiqa, ku kalsoonaanin, biwamiidin, iftiinka, iftiinkaasu min barqihi, hilaaciisa ka mida. Fahuwa ninkani khullab wey, dhagarow. Waasluhu khalbasa, asalkiisu khalaba calaa wasni facala xaali, uma saara wuxuu khalbasa calaa wasni faclas xaali, fa ziyaadatu gayru muttasila sax wey, walmasiiduna yundaqu bilafdi, way saxan yahay markaas. Wathaaminuhaa awsaanta mideeda sideedaad safcala, wadalika naxwu sambasa fii sayrihi, ey asraca fiihi, waa ku degdegay, asraca fiihi, fiihi fi sayr uu ku degdegay. Sambasahan cinda alqaamuus waa mujarad, isaguna awsaanta mujaradka ah hal xaraf oo ziyaada kuma jiruu leeyahay Majdudiin Fayruusaabadi. Matniga markaan akhrin jirnana waa sheegnay, waa baraarujinay khilaafkaas. Laakiin waxaan ku soconaynaa hadda madhab Ibnu Maalik oo asagu u yaqaana xarfu ziyaada inuu ku jiro u yaqaanaa Ibnu Maalik ficilkan in xarfu ziyaada ku jiro. Wathaaminuhaa safcalow, wadalika naxwu sambasa fii sayrihi, ay asraca fiihi fi sayri, socodkii uu ku degdegay. Wa asluhu, sambasaha asalkiisu nabasa, madhabkii Ibnu Maaligan ku soconnaa. Haddii madhabka saaxibulqaamuus lagu socdana kulligiis waa usuulba, hal xarafoo ziyaada kuma jiro. Wa asluhu asalkiisu waxaa sambasa, nabasa calaa wasni facala xaali bilfatxi, uma saara wuxuu ahday sambasa calaa wasni safcala, saasuu noqday safcala, sambasa safcala saxw. Faziyaadatu hayru mutasila wey, waa saxu bannaankii taala. Walmasiidna yundaqu bilafdihi, asal soo laalaabtay kuma jiro. Wa qowluhu, sheekheenna hadalkiisa uu yidhi ittasala kamala bihi, qowlkaas wuxuu ku dhammaystiray alqaafiya, hooriska gabayga hooriskiisu meeshuu ku dhammaanayo isaga dhammaystiray. Falaysa itasalahaasi wasnan mustaqilan, wasan madax bannaan oo gooni loo xisaabayo ma ahan. Lianna wasnahu, maxaa yeelay itasala wasankiisu waa iftacalo waay, iftacalo waay haddaan wasan saarno. Waqad mara iftacalana waa soo maray, so ictadala hadda sooma aanan sheegin, ictadala soo sheegay oo see ku yahay iftacala, ittasala see iftacala ku yahay? Waataan qaacidadii ku soo marnoo asalkiisu waxaa iw tasala. Marka iw tasala hadduu yahay, waawdiyaa ta loo bedelay, labadii ta'oodaa la isugu daaway, markaas wuxuu noqday itasala, itasala soo ma aragti? Lianna wasnahu, maxaa yeelay wasankiisu iftacalow, waqad xaqiiqe mara, wasankaasina waa soo maray. Qaala annaadimu wuxuu yidhi raximahu allahu tacaala: waxbandax wansalasnalqaa tamaskana sal qaaqalnasad jawrabad harwaltu murtaxila. Midna la akhrisin jiray ya tawallaa mu ka tegey, ma la sharxin miya tawallaa? Ya waa sax waay, ma waanaan akhrin. Tawallaa khalbasa horteeda ba la rabay in la sheego. Marka waxaa dhici karta meesha oo biictibaarinta iyo waa asaga way markaas waxba marka la isku googooye meeshaas biictibaarin, wayucabaru canhu bimaa yucabaru bihi alaslu biictibaarin uu xaq u lahaa tawallaa sharxiisa. Marka meeshaasaa laga jaray, uu ka go'aya. Nusqooyinka dambe in sha allahu tacaala lagu soo dari doonaa. Marka tawallaa adigaa iclaalsanayo, asluhu weliyaad leedahay markaas, asluhu weliya calaa wasni ficl, uma tawallaa calaa wasni tafacala. Tafacala haddii la yidhaha, faziyaadatu muttasilatun biictibaarin wagayru muttasilatin biictibaarin, walmasiidu yucabaru maa yucabaru bihi alaslu biictibaarin. Saas wey. Marka sharaxaas meeshaasuu ka go'naa, halkaasay ka jareen, marka halkaasuu xaq u leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala. Waxbanda ah wansalas nalqaa tamaskana sal qaaqalnasad jawrabad harwartu murtaxila. Wadaad nala akhrisin jiray sarfigu wuxuu dhihi jiray markii halkan la soo gaaro, kalaamuljinni waayuu yidhi, kalaamuljinni laa min kalaami alinsi, naga wada uu dhihi jiray. Marka waxbanda ah wansalas nalqaa tamaskana sal qaaqalnasad jawrabad, war kalaam jinni miyaah uu dhihi jiray, kalaam jinni wadaad nala akhrisin jiray cashar. Laakiin maca dalika hadda lama isticmaalo carabigan, Carabigan hadda sheekhu uu noogu misaalinayo awsaanta masiidka o dhan carabi la isticmaalo ma aha. Ixbandaa iyo ixwansala iyo qalnasad iyo harwalad iyo harwalada waa la isticmaalo, laakiin kuwa kale lama isticmaalo qaaliban. Khalbasahaas iyo cadyada iyo lama isticmaalo. Awsaanta qaalibkeeda awsaan casrigan la isticmaalo ma aha. Allah subxaana.